Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idin lahaantiin daawadayaal, halkani waa warbaahinta Dhanaan, aniguna waxaan ahay saaxiibkiin Qaasim Filibiin. Ku soo dhowaada warbixinno aan idinkaga hayno waxaa ka soo kordhay dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Halkani waa warbaahinta Dhanaan ah saaxiibayaan. Itoobiya ayaa ugu baaqday shacabka inay isaga baxaan caasimada Tigreega ee Makale. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayuu ugu baaqay shacabka ku nool caasimada Makele inay isaga baxaan magaalada si ay ugu fududaato inay la dagaalamaan ciidamada TPLF. Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay in waqtigu uu gabaabsi yahay, maadaama lagu dhow yahay xilligii loo qabtay madaxda TPLF inay isa soo dhiibaan, kuwaas oo haatan gacanta ku haya dhulka buuraleyda ah ee ku yaala gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigreeg ayaa sheegay in shacabkiisa ay doorbidayaan inay dhintaan intii ay isa soo dhiibi lahaayeen. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay guulo ka gaartay dagaalka, islamarkaana ay kusii siqayaan caasimada Tigreega ee Makale. Itoobiya ayaa waxay sidoo kale sheegtay inay iska ilaalinayso in lagu dul dagaalamo nus milyanka qof ee ku nool caasimada Tigree ee Makale, iyadoo ay weli jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya xogaha rasmiga ah ee ku saabsan dagaalka socda. Haddana labada dhinac ee dagaalku uu dhex marayo waxay warbaahinadooda ka baahinayaan dacaayado dagaalka salka ku haya. In ka badan 40,000 oo qof ayaa dagaalkaasi ku qaxay, iyagoo gaaray dalka Suudaan oo deris la ah Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa amar ku bixisay in lasoo xiro 167 qof. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro 167 qof oo lala xiriirinayo dagaalka ka taagan gobolka Tigree. Bayaan ka soo baxay xeer ilaaliyaha ayaa lagu sheegay in TPLF ay wadaan dembi halis ah, sida ku xusan sharciga la dagaalanka dembiyada dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in weerarka lagu qaaday ciidamada xoogga dalka uu ahaa tallaabo dembi ah oo la doonayay in lagu wiiqo awoodda difaaca dowladda Itoobiya. Xeer ilaaliyaha federaalka Gideon Timotewos ayaa waxa uu ku tilmaamay gantaaladii lagu garaacay gobolka Amxaarada inay ahaayeen falal argagixiso. Waxaa Arbacada ku eeg saddexdii maalmood ee loo qabtay inay isku soo dhiibaan xoogaga TPLF iyo madaxdooda. Hogaamiyaha TPLF ayaa waxa uu kaloo ku sheegay shacabkiisa inay diyaar u yihiin inay u dhintaan difaacidda xuquuqda ay u leeyihiin deegaankooda iyagu inay maamulaan. Abiy Axmed xoogaga TPLF waxa uu ugu baaqay inay si nabadgelyo ah isugu soo dhiibaan. Shacabka magaalada Maqale ayaa waxa uu ugu baaqay inay taageeraan xoogaga dowladda si kooxda uu ugu sheegay burcadda ee deegaanka Tigree isku urursaday cadaaladda loo horgeeyo. Weli waxaan ku guda jirnaa warbixinadii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalka ka socda gobolka Tigree ee u dhexeeya xoogaga TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Itoobiya. Hogaamiyaha TPLF ee mas'uulka ka ah maamulka deegaanka Tigreega ayaa waxa uu qirtay in magaalooyin laga qabsaday, balse waxa uu beeniyey sheegashada dowladda ah in ciidamadiisu ay guuldarro wajahayaan. Waxa uu si cad ugu gacan sayray baaqii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in ilaa iyo Arbacada ugu dambeyn xoogaga TPLF dowladdiisu ay isu soo dhiibaan. Hogaamiyaha TPLF ayaa waxa uu kaloo sheegay in shacabkiisa ay diyaar u yihiin inay u dhintaan difaacidda xuquuqda ay u leeyihiin inay deegaankooda iyagu maamulaan. Qaar badan oo ka mid ah dadka dagaalkaasi kasoo qaxaya ayaa waxa ay sheegayaan inay kasoo carareen duqeymaha, toogashada iyo mindiyaha dadka lagu beegsanayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xoogaga TPLF ugu baaqay 3 maalmood oo Arbacada ku eg inay si nabad ah dowladda isugu soo dhiibaan, isaga oo sheegay in ciidamadiisa magaalada Maqale ay hareereeyeen, ayna dhici karto wejiga saddexaad ee ugu dambeeya dagaalka inuu bilowdo. Abiy Axmed ayaa waxa uu hoggaanka Tigree u sheegay in la marayo meel aan laga noqon karin. Xogaga Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree ee TPLF oo gacanta ku haya dhulka buuraleyda ayaa wacad ku maray in dagaalku ay sii wadayaan oosan isdhiibayn. Dagaalka oo dhowr toddobaad dhex maraya ciidamada dowladda dhexe Itoobiya iyo kuwa daacadda u ah Tigree ayaa waxaa la rumaysan yahay in boqolaal qof ay ku dhinteen, kumanana ay ku barakaceen. Marsii horeysana ciidamada dowladda dhexe ayaa waxay ka digeen magaalada Maqale ay ku nool yihiin 500,000 oo qof in taangiyo lagu hareereeyay ayna dhici karto madaafiic in lagu garaaco. Hogaamiyaha TPLF oo u waramay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in ciidamada daacadda u ah TPLF.
Inay diyaariyeen qorshe rogaal celis ah oo ay kaga adkaanayaan ciidamada dowladda. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ciidamadeeda toddobaadkii hore inay qabsadeen magaalooyin muhiim ah, balse waxaa adag in la helo ilo madax bannaan oo xaqiijinaya guusha ay dowladda dhexe ay sheegatay, maadaama weli telefoonada iyo internetka deegaankaasi ay ka go'an yihiin tan iyo markii uu dagaalku bilowday. War murtiyeed ka soo baxay dowladda Master Abiy ayaa waxaa lagu yidhi: waddadii burburka ay ku haysay xilligii lasoo afjari lahaa in muddo ah la joogo, balse waxaa ka hor taagan 72 saacadood gudahooda si nabad ah in dowladda ay isugu soo dhiibaan, maadaama hadda la joogo meel aan laga noqon karin. Fursadani ugu dambeysa ka faa'iideysta. Master Abiy Axmed ayaa xoogaga TPLF siiyey 3 maalmood oo fursadii ugu dambeysa ah, taasoo uu ugu baaqayo inay isugu soo dhiibaan xoogaga TPLF. Halkani waa warbaahinta Dhanaan, aniguna waxaan ahay saaxiibkiin Qaasim Filibiin. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waa anigoo idinka idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, ila liqaa.